Halkani waa baraha aan ku leenahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a Doobiye Media iyo Mdobia. Kusoo dhawaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu aana jecelnahayo dunida meel walba aa kaga sugan tihiin, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xilli walba iyo goor walba iyo saacad walba ay kuu marayso, wacanoo wanaagsan. Waa anigoo ah Musta Maxamed Cali Alaba, nagala soo hadlo YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay Mdobio. Inta badanna waxaa inooga barataan inaan iisoo baahino hadba waxaa cusub aan isdhahayno ummadda Soomaaliyeed wayna ogsooneyn, balse ogsooneysiiya haddii aan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha kale ee bulshada. Balse aan ku yara xasuusiya, hadday tahay booqashadaada koowaad aad dul imaatay channelkani YouTube-ka ee Doobiye Media, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Tana dhiirigelin ayay noo tahay. La sii wadaag asxaabtaada ee usii share garey, gaarsii asxaab fara badan sida ay noogu soo biireen adigoo kale. Sidoo kalena wixii aragtiya, fikir iyo aan noo haysana qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi. Sidoo kalena haddii ay tahay markii kugu horreysa aad dul imaado channelkan ku leenahay Facebooka ee page-ka Mdobiyana, fadlan calaamada followga ee like-ta ee taabo si aa followerskeena iyo asxaabta sharafta leh adigoo kale ahna ay usoo gaaraan, usii share garee. Mahadsanid. Intaasina haddii aan kasoo gudubno, waxaan idiin haynaa islamarkaasina aan idiin soo diyaariyay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali qodobo siyaasadeed oo dalkeena kuwoodii aan isleenahay waddo yihiin ee kuwa ugu muhiimsan. Ninkani waa safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho oo maanta gaaray Muqdisho, islamarkaasina safaaradda Kenya ee ku leedahay Muqdisho Soomaaliya ee dib u howlgashay kadib cilaaqaadkii oo wanaagsananay. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa arrimahaasi ka falanqeyn doonaa. Sidoo kalena waxaa idiin haynaa Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Waajid gaaray, soo dhoweyn ay xubno ka tirsan maamulkaasi ku soo dhoweeyeen Waajid ee gobolkaasi Bakool. Socdaalkiis muxuu yahay haddaba? Sidoo kalena waa aniga muuqaalkani, garoonkani waa halkanina waa garoonka Uganda, iyo sidoo kalena warbixin aan ka sameynay isbarbardhig garoonka Aadan Cadde Airport ammaankiisa oo Uganda ciidamadeeda waayaan iyo sidoo ay garoonka ay leeyihiin Entebbe Airport ay u sugaan. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idiin dul istaago islamarkaasina idiin faahfaahiyo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Alaabana barahan ku leeyahay bulshada sida YouTube-kii Facebooka ee nagala soo hadlo. U diyaar garooba akhyaarta sharafta leh dunida meel walba kaga sugan. Sida hordhaca akhyaarta aan jecelnahay oo idigu sheegnana, waxaa soo wanaagsanaaday islamarkaasina maanta dib loo furay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya kadib markii saakay socdaal uu ku gaaray magaalada Muqdisho safiirka xukuumadda Nairobi u fadhiya Muqdisho. Ninkani ayaa safiirka ee usoo magacaabatay inuu u fadhiisto Soomaaliya dowladda Kenya ayaa in muddo ah dalkiisa dib ugu maqnaa kadib markii cilaaqii siyaasadeed ee diblomaasiyad Soomaaliya iyo Kenya uu xanaf uu yeeshay. Saake ayaa uu ka gaaray magaalada Muqdisho socdaal uu kaga baxay dalkaasi, taasi ay ka turjumayso inay dib u bilaabatay howlihii safaaradda Kenya ee ku lahayd magaalada Muqdisho. Dadaal dheer ay sameeyeen labada dhinac, wasaaradaha arrimaha dibadda ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, ayaa ka dambeysay heshiisyo siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ay gaareen dowladahaasi madaxdooda Farmaajo iyo sidoo kalena Uhuru Kenyatta. Kastoo hore dhowr jeer dowladda waqtigeedu dhammaada hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegtay dowladda Kenya inay tahay cadowga Soomaaliya islamarkaasina faragelin xoogan ku hayso, balse iminka waxay muuqataa inay heshiis la noqotay, cadownimadiina ay dhammaatay, balse taasina arrimo siyaasadeed oo ka lahaa ay inta badan siyaasiyiinta ku falanqeeyeen. Biyo Media ayaa nagala socotaan. Qodobkeena falanqeynta siyaasadda dalkeena hooyo ayaan ku guda jirnaa. Dhanka kalena socdaal safreed ayuu kaga baxay magaalada Baydhabo islamarkaasina ku gaaray magaalada Waajid ee gobolkaasi Bakool madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Socdaalkiisa garoonka Waajid markuu gaaray waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulkiisa. Cabdicasiis Laftagareen ayaa Waajid markuu soo gaaray waxaa soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulkiisa iskugu jira maamulkaasi, xildhibaanadiisa iyo sidoo kale golaha wasiiradiisa.
Socdaalka Laftagareen ayaa lagu sheegay u kurgalidda xaaladda Waajid iyo sidoo kalena halkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka oo la doortay caleemisaarkiisa iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo kulamo uu la yeelanayay kadib markii la go'aansaday maamulkiisa la sheegay in ay howlgal ka dhan ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka sameyn doonaan wadada isku xirta Bakool iyo sidoo kale Baydhabo. Laftagareen ayaa gobolka Bakool deegaano ka tirsan waxaa laga soo warinayaa inay gacan ku-hayntooda maleeshiyada Al-Shabaab ay go'doomiyeen, islamarkaasina xaalad bini'aadanimo iyo weliba go'doonna dhanka dhaqaalaha iyo horumarkii nolosha ee dib u dhac weyn laga dareemayo. Balse socdaalkan oo gaaray iyo kulamada oo la yeelanaya hay'adaha amniga ayaa la filayaa inuu isbeddel dhankaasi ka yimaado. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la yeelan maamulkaasi xubno ka tirsan iyo deegaanadaasi isbeddel dhanka ammaanka iyo weliba horumarka loo gaarsii lahaa. Halkaa nagala socotaana waa Doobiya Media, anigana waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. Halkaana nagala soo hadla barahan ku leeyahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Dhanka kalena warbixin aan ka sameynay isbarbardhig aan ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee Uganda Entebbe Airport iyo sidoo kale kan Aadan Cadde ee labadooda ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Uganda. Ammaanka dowladda Uganda garoonkeeda ayay si weyn u adkeysay, iyadoona albaabka hore laga soo galo mashiino ay dhigeen. Mar aan taga garoonka diyaaradaha Entebbe Airport ee Uganda ayaa waxaa ka sameeyey warbixintaas barbardhigga ammaanka sida u sugaan ciidamada ayagoo jooga ayaa sidoo kalena waxay sameeyeen in ay mashiino dhigaan ilinka hore laga galo garoonka ay sameeyeen. Sida muuqaalka hortiin ay ka muuqato, birtaasi ku xiran ayaa waxaa ku gudbaysaa kaar, islamarkaas sawir oo ka qaado mashiinadaasna gudaha lagala socdo dhaqaaqiisa. Haddaba garoonka markii la geli rabo sidaas ayuu birta darawalka ayaa dhiibayo ADGC waa la sawiray, birtu way ka qaadmaysaa. Sidaasi ayay ammaanka garoonkooda ee u sugaan dowladda Uganda ciidamadeeda, waxayna markii la galayay markii la baxayaba sidaas ay tahay. Garoonka birta kalena sawirkii hore lagaga qaaday ayaa markuu imaadana ay tahay mid kuu fududeynaysa kaga baxayso. Haddaba waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan, taariikhda iyo waayo aragnimada marka loo eegana Soomaaliya Uganda waxay ahayd mid ka horeysay. Haddaba garoonkeena diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ciidamada ammaanka qayb ka sugo waxaa ka mid ah ciidanka AMISOM oo islamarkaasina nambarka ugu badan ee tirada ciidamadaasi ay yihiin kuwa Uganda. Haddaba amnigiisana garoonka Aadan Cadde wuxuu yahay mid aan laisku haley karin, iyadoona ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiro. Uganda haddii ay garoonkeeda sidaas amnigeeda ugu shaqaysatay, maxaa anaga noo diiday isbeddel inaan sameysano? Haddaba waa su-aal isweydiin mudan, dareen ayayna igelisay markaan arkay sida ay dal aan ka horreynay inaga hormarayn. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ciyaartaan jecelnayo haddii gadaal nooga soo biirtay boqoshadaada koowaad tahayna, fadlan calaamada green subscribe noo taba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana waxay noo tahay dhiirigelin, islamarkaasina asxaabtaada sii share garay. Waxay aragti fikra commentiga qaybta hoose noogu soo reeb. MTBna Facebook bartaan ku leenahay haddii markay kugu horeysa tahay followgiisa ka mid noqo, like soo dheh. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Muuse Maxamed Cali ayaa naga tagaya.